Kulankan oo lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay soo qaabanqaabiyeen beelaha Digil Mirifle ee deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna si weyn u taageereen ra'iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen hadalkii ka soo yeeray wasiirka amniga Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ku aadanaa in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur la caddeeyo sababaha uu ku xiran yahay.
Dantaan weli ki jarta, doorasho ki jarta. Madaxweynaha haddii isu fadaaw mar lamaad ha tartamoy, hal dooradoy madaxweyne nin haade. Haddii la bedelo, shalaybu wal bedeli, usubu wala bedeli, hortiis wala isbedeli. Isbedelka adduunka ka dhaganyi, adduunyo intii isgadgadiido aakhiro dhaantee lari isbedelka fadaana weli taageerane doorashada in yee dareerto taageeran. Ra'iisul wasaaraha maalin cid oo caddaan eh oo shakanka jarna, madaxweynaha usu ka wareejiyi doorashada dalka iyo amnigeeda. Madaxweynaha usu wareejiyi, maadaama usu wareejiyey doorashadii dalka iyo amnigeeda, ra'iisul wasaaraha halkanku sugaya lanuun tan una taageersana taas eh.
Koonfur Galbeed kama qaybgelaysuu yidhi, ma nagu matelaa warkaas? Shirkii prime ministerku ku baaqay yidhi aniga kama soo qaybgalayo, ma lafihiisu ku matelaa mise anaguna matelaa? Ma anaga ma hadla, ma anaga miyuu nagu matelaa? Maya, naguma matelo, naguma matelo, lafihiisu ku matelaa. Waxaan leenahay marka Koonfur Galbeedda xorta ah oo xalaasha ah oo dalka iskale oo maaragtay maxay ahaydtay maskaxdoodana ay fresh ka tahay, waxay garab taagan yihiin kana qaybgalayaan, garab iyo gaashaanna u yihiin shirka uu ku baaqay prime ministerka Maxamed Xuseen Roble. Ninkaas marka oo danaystaha ah oo calooshiisa la eg oo maskaxdiisa iyo caqligiisaba ay tahay calooshiisa keliya inuu la ciyaaro, waxaan leenahay uurkaa biyo shaambi ilaahay kiinka buuy kifaaya. Enough is enough. Dadka ma khasbi kartaan, dadka ma xoogi kartaan, dadka kama xoog badniidiin, dadka kama caqli badniidiin. Weligiin wax si loo dilana ma taqaaniin, si wax loo noolayna ma taqaaniin. Waxa weeyaan dad waxaa tihiin oo maarata sidii Professor Jawaare sheegay oo gun ah oo xoolo ah oo wax caqliyada ay xambaarsan yihiin aysan jirin.
Farmaajo ka hor yani lama madaxweyne oo deegaankan kan dhalati ardan madaxweynaha kanagati kow yani Shariif Sheekh Axmed yani ardan madaxweynaha kanagati, lama Xasan Sheekh ma ardan madaxweynaha kanagati. Ilaahay siin kidhaariyey 40 san iyo hooba dhamaati way doorbideen maanaa ini dalkan yani doorasho ka dhiida, waana doorasho oo yani inshaaba laisla ogolay ka dhiida, waana ka dhiidi ya war waylatina macnaha yani dadkaasa qaldanaana dictator falaasana, war dictator falaasana hoysan dictator falaasan Siyaad Barre maylinga dagaalamay limbi dhalinyaradii iyo wiilishii sharaftana mayninka dhamaadeen. Mar lamaa dictator walah nagay raalli nagadaane marka nagadaan maanaa insha badan. Soomaaliya run sheega, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo run sheega, runto inshaa rungna kala hadla. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqti shay dhammaadi. Soomaaliya way siinka baaqana dalkan aan hiloy sharciga halan hiiliyoy.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada Digil Mirifle ayaa goobta ka hadlay.
May taageeraane warqadii hakubati wasiirka amniga ya taageeraane Sheekh Mukhtaar Roobow caafimaadiyey una munajiyi idaacadda VOA haddii ku hadalay ila tumil warsheelika sheego ma dheegna ini dhimadi ini noolo ehelidiisa na antaa tanta fadhiida ehelidiisa ma ku warhayo nololi geeri wal ma koo jiini. Eedaas inka taageeraana wasiir doogaas adah koobahina eedaan kama hasanta aan hanug maka dheerada unama eraana horta ma afmaayka madi una ka hadalaana. Madaxweynihii hore Mad Cabdilaahi Farmaajo hal eroy mada la ere mad Muxamad naba Muxamadu kan mad layba la ere mad lay la ere Mad Cabdilaahi Farmaajo ana maqaba sidiisin sheegasanka walku guulaysidii maqab hiraaban usufilidii baryaw malku guulaysida seentilaynahaaye jirjiroolu makoo dheeradaw oo ku walaan ku tanasuliyali maku tanasulaw aaranga ku ata nafta ku go'aasma ma tanasulaw.
Mukhtaar Robow sunu taariikhdiisa 5 sani may fadhiyay duurko buuro abal ka dagaalamaayo xuriyadisa ka dhamadeen, walaalasha ka dhamadeen.
Shabaabna ma e lan 5 sano duurka jiray shabaaban ka tirsanaynay, has dhiibay dowladda federaalka, hanas dhiibay 2 sano kaamil eh wadanku roogay, basaboort diblomaasi la siiyey, meel walba adduunka meelusafadaay hamari iyo may la aragay taageeradii shacabkii shay oonay tow lun shal hirna may la aray lankan lan eedehe unaba qabayna gini waa hal qobaday walaa hiri ilaa haddana ma ojini wali lankaas ka hirinyo oo geega lan haysada ilaa hadda ma ojini.
Farmaajo waqtishay dhammaaday, mudiileedshay dhammaaday, halasana mayleeraa isu hoog e mayleeraa si wanaaga ininka obsado hayti, si wanaaga maka obsan hamara ku gudubi mayleeraa may maraaha Koonfur Galbeed madaxweyne hoog kasheene rooga unuun raali maka ihini. Madaxweyne Mukhtaar Roobow yama madaxweynegana isuga taageersano isugan fadaan.
Gabagabadii war murtiyeed ay soo saareen ayaa waxaa warbaahintu u akhriyey Cabdi Cadow.
Shirka wuxuu taageero u muujinayaa dadaallada Ra'iisul Wasaare Roble uu ku doonayo sixitaanka daahfurnaanta doorashada dalka xilligan kala guurka ah. Qodobka labaad, shirku wuxuu aad u cambaareynayaa tallaabadii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku weeraray dimuqraadiyadda dalka oo uu isku dayay afgembi qaawan, taas oo ka dhigan ku xadgudub dastuurka dalka iyo qawaaniinta guud ahaan. Saddex, shirku wuxuu soo dhoweynayaa warqadda wasiirka amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta uu kaga dalbay kusimaha taliyaha hay'adda dembi baarista iyo sirdoonka qaranka inuu warbixin ka soo gudbiyo muwaadinka sida sharci darrada ah ku afduuban muddada ka badan 3da sano.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.